Sanad kasta maanta oo kale 25-ka Abriil waxaa caalamka laga xusaa maalinta duumada ama malaariyada, waxaana maanta lagu iftiiminayay khatarta baahsan ee ay leedahay duumada. Magaalada tan Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa lagu qabtay munaasabado lagu xuseeyey islamarkaana bulshada looga wacyigelinayay dhibaatada ay leedahay cudurka duumada, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Magaalooyinka lagu qabtay xuskan maalinta malaariyada ayaa waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Garowe, magaalada Jowhar, magaalada Kismaayo iyo magaalada tan Muqdisho. Xuska maalinta duumada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo madax ka socota maamulka gobolka Banaadir, dhakhaatiir, howlwadeenno caafimaad iyo weliba madax ka socota jaamacadaha dalka ku yaalla. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay xuska maalintan caalamiga ah ayaa waxay ku dheeraadeen khataraha cudurka duumada.
Sanad kasta waxaa la xusaa maalintan, waxaa loo xusaa oo loo weynayaa in aan ogaano muhiimadda ay noo leedahay in aan iska daaweyno malaariyada. Malaariyada saa ognahay waa waxa ugu badan ee muxuu ahay Afrika ilmaheedu dilo. Anigana waxaan ku noolnaa Africa. Adduunyada muxuu ahay inta ugu dhimata malaria marka loo fiiriyo waxaa ugu badan Africa. Kaas ahaan annaga Soomaali haddaan nahay waa dhulka ay ku badan tahay aan ku jirnaa, because waxaan leenahay laba webiyaan leenahay. Ka gobol Banaadir ahaan haddii aan soo qaadano, waxaa diris nala ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Sidaan ognahay labadaas gobol waa labada gobol ee muxuu ahay kiisaska ugu badan ee annaga noo imaanaya ee nagaga imaadaan. Waa ognahay Banaadir ma lahan webi, laakiin dadka waxay u keentaa ayagoo carrier ah cudurkii ay imaadaan. Laakiin kaneecadii way joogtaa oo meelo badan oo waxaa jiro oo harooyin ah oo roobabka markay da'aan biyaha galaan. Meelahaasna waxaa ka dhashto kaneeco. Kaneecada markay ka dhalato qofkii uu qabo markuu cudurku yimaado way qaniini, way fidinaya, marka dadkii kaleeto sidii ku gaaraya.
Dadaal badan oo prevention iyo isugu jira iyo daaweyn labadaba oo ay wasaaraddu samaysay iyo hay'adaha la shaqeeya oo ay ka mid yihiin WHO iyo UNICEF, way ku mahadsan yihiin aan leenahay. Runtii dadaalkaas maanta wuxuu keenay in maaragtay uu transmissionkii malaria uu hoos u dhaco. Marka faru kama qodna, walow aan is leeyahay gaab xoogaa gaabaa jira xagga baaritaanka, haddana waxa waaye xaqiiqdu waxay tahay oo aan maaragtay aan la qari karin, yacni in transmissionkii hoos u dhacay. Waxaana keentay dadaalkaas faraha badan oo preventionka iyo isugu jira iyo interventionka oo la sameeyey dhammaan goobaha gobolka ama regionalka Soomaaliya, regionalka Soomaaliya oo dhan. Taas way ku mahadsan yihiin. Ma aha malaria la dhameeyey, ma garatay, laakiin hoos ayay u dhacday transmissionkii, waana laga dameeri karaa. Dhakhaatiiraad wada tihiin, yani clinically waa la ogaa karaa malaria qofka suspected inuu yahay in kale. Marka cabashadii dadka iyo sidii hore ahaa jirtay iyo hadda isuma dhigmaan, ma garat. Marka taasna waxay keentay haddaan una ku dadaalno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan mataqaana maaragtay dadaalka sii laba jibaarno, waxaa suuragal ah inaan maaragtay aan ka sara marno muxuu ahay malaariyada, inaan ka awood badino oo aan mataqaana maaragtay. Marka dadaal wada jira ayaa loo baahan yahay oo maaragtay malaria looga hortago. Malaria waxaa looga hortagaa midnimo.
Doctor Cabdifataax Axmed Barre, madaxa mashruuca ka hortagga duumada ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xuska maalinta caalamiga ah ee ka hortagga malaariyada.
Inaan ugu mahad celiyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee u hoolan maalin iyo haween inay ka shaqeeyaan ka hortagga iyo daaweynta cudurka duumada. Waxaad dareemi kartaan dalka Soomaaliya xarumaha lagu daaweeyo caafimaadka oo dhan oo ku yaalo tuulo iyo magaalo iyo caasimadba ku yaalo waxay fidiyaan adeega caafimaadka ee malaariyada, maadaama cudurkan uu yahay cudur lagu dhex daaweeyo xarumaha oo dhan. Ma lahan xarun u gaar ah malaariyada, ma lahan xarun u gaar ah oo dad gaara la jiifiyo. Waa xarun lagu dhex daaweeyo cudurrada dhan. Waxaan sameynaa marka si aan u xoojino qof kaste oo qandho qabo oo dareemayo qandho ama qarqariyo ama calaamadaha malaariyada laga dareemayo, Waxaa la siiyaa baaritaan qofka. Marka idan lama weydiiyo, maadaama aan lacag laga qaadaynin, waa loo sheegaa. Waxaa la yihahdaa waxaa xaq u leedahay ama aa halis ugu jirtaa inay malaria ku hayso, waana kaa baareynaa, lacagna maahan. Malaariyada laga baaraa, haddii laga helo daawo lacag la'aana la siiyaa. Last 10kii sano ugu dambeysay, programka oo ka shaqeeya ka hortagga malaariyada wuxuu ku guuleystay in dalka si guud kor loogu qaado baaritaanka lagu sameynayo dadka. Waxaan baarnay number aada u xoogan oo dhaafayo 1 milyan 5tii sano ugu dambeysay. Number 1 milyan kor u dhaafayaa la baaray. At the same time waxaa yaraatay, sidoo Adeer Cabdullaahi sheegay, numberka cudurka qabo. Hoos u dhacaa dhinacaas ku dhacay. Labadaas laba goal aa leenahna waaye, waa laba garaaf isla socdaan. Garaafna waxaan ku sameynaa baaritaanka inuu kor u kordho. Haddii 5tii sano ugu dambeysay la baaray 1 milyan ka badan, waa in shanta soo socotaa aan baarno ka badan 2 milyan ka badan. Ujeeddada kalena waxaa waaye qof kastoo qandho qabo in la baaro, qof kastoo laga helana in la daaweeyo. Marka qof kasta la daaweeyo, ka hortagga la xoojiyo, waxaa hoos u dhacayo dadka cudurka qabeen. Arrintaas waxay noo sahashay inuu yaraado dhimashada cudurka. Waan ognahay cudurkan in dagaalkii labaad adduunka inta uga dhimatay Yurub waxaa uga badnaa inta uga dhimatay malaria. Wadamo badan oo hadda horumarsan ayaa number badan uga dhinteen. Soomaaliya kuma sii jirtaba. Soomaaliya inta yartaa oo hadda abaaraha jireen ama burburka jiraba, numberka nooga dhintay qiyaas ma lahayn.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.